Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigii saddexaad oo aan uga hadlaynay arrimaha caqiidada ku saabsan. Waxay suukaana dambeysay annagoo niri Xanaabiladu istiwaaga waa sugeen, laakiin su-aal ayaan keenay oo ah: ma ku gaabsadeen aayadda mise way dul istaageen? Waxaan inta badan habba dul istaagi doonaa labadii qaacido ee sheikha wax radinayey uu ku eedeeyey sheikha kale, oo kale ahaa dul istaag, laa yakhlu, laa yataxarak, iyo soo banayn maayo meel uu joogay. Sifaadka inta la sheego haddana aad tiraa sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, waa tanaaqud tusinayo runtii jahwareerka kaaga jira Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa sida loo sugaayo, waana dhex dabaalasho sifaadka Allah biduuni cilm. Iyo qaacidadii labaad oo ahayd inta nebigu yiri dheh kana aamus. Labadaas ayaan haddana fiirinaynaa, istiwaaga Xanaabiladu sidee ayay ula dhaqmeen. Abu Yacla kitaabkiisa Almasaa'il Alcaqadiya min kitaabi Riwaayatayn Walwajhayn, bogga 51aad ilaa 53, wuxuu ku yidhi: laa yakhtalifu asxaabunaa ana Allaha mustawin calaa carshihi. Asxaabtanadu, yani Xanaabiladu, iskuma khilaafin in Allah subxaana wa tacaala uu carshiga ka koreeyo. Wakhtalafuu fii sifatihi, dabcan waxyaabaa u dhexeeya, lakin aniga xigmadda ayaan habba ka soo qaadanayaa. Wakhtalafuu fii sifatihi, laakiin waxay isku khilaafeen sifadiisa, sifada istiwaaga. Fadakara Abulxasan Atamiimi ana hada alistiwaa'a laa bimacna almumaasati lilcarshi walaa mubaayinan lahu. Abulxasan Atamiimi wuxuu sheegay in istiwaagaasu uusan ahayn ama aan laga fahmaynin macnaha ah istaabasho oo carshiga la taabanayo, yani Allah subxaana wa tacaala ee carshiga oo istaabanayo laga fahmi maayo yiri, walaa mubaayinan lahu, iyo inuu ka baxsan yahana ama uu ka fog yahay ama ay kala soocan yihiinna macno istiwaaga laga fahmayo ma ahanuu yiri. Wuxuu kala soo qaatay, wuxuu yihi: waqaala sheikhuna Abu Cabdullaahi Alxasan bin Xaamid oo dhintay 403dii, oo makaanadiisa dabcan Xanaabilada la ogyahay, wuxuu yihi: alistiwaau bimacna almumaasati wa anahu qaacidun calaa carshihi. Istiwaaga waxaa laga fahmayaa uu yihi in macnihiisu uu yahay istaabasho, isla markaana uu Allah subxaanahu wa tacaala carshiga ku fadhiyo, wa annahu qaacidun calaa carshihi, inuu carshiga ku fadhiyo. Wuuna kala rajaxay labadooda oo wuxuu yihi: wamaa dakarahu Abulxasan Atamiimi asax, kaas ayaa saxsanuu yihi, wa huwa ashbahu bikalaami Axmed, kaas ayaana warkii Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh u dhow, u eg. Istiwaaga laiskuma khilaafinuu yihi, laakiin waxaa laisku khilaafay sifadiisa. Bal meeshaas marka u fiirso, sifadu hadda waa kayfiyo waay, sifadu waa kayfiyo, sidee istiwaagu uu yahay waaye waxaa laga hadlayaa markaan. Istiwaagu sidee ayuu u dhacayaa? Waana midii la yiri amiruuha bilaa kayf, kayf la-aan umara. Irtafaca calaa waa ka kor maradii guud, warkii guud in lagu joogo hadda, laakiin waa la dhex galay, sifadiyaa la dhex galay. Marka qole waxay tiri istaabasho iyo kala baxsanaan midna laga fahmi maayo, warkii guudaa la joogaa weli, laakiin nafyiyaa ku jira soo maaha, laa bimacnaa almumaasati lilcarsh walaa mubaayinan lahu. Marka yani diidmaa ku jirta soo maha, laakiin diidmadaas waxay la socotaa weli warkii guud oo ahaa kaasna laga fahmi maayo. Yani waxbay diidayaan oo sifo ah oo kayfiye ay ka imaanayso ayaad markaas diideen, waana war macquula waay. Laakiin Abu Cabdullaahi Alxasan bin Xaamid wuxuu yihi waxaa laga fahmayaa istaabasho wa annahu qaacidun calaa carshihi, carshigan wuu ku fadhiyaa. Marka waa kayfiyo oo sax ah oo dhammaystiran ya. Marka taas waa intaas ayaan uga gudbayaa. Sidoo kale wuxuu yihi: laa yakhtalifu asxaabuna fi nuzuuli, Allah subxana wa tacala inuu soo degaayo Asxaabtunadu iskuma khilaafin. Wakhtalafuu fii sifatihi, laakiin maxay isku khilaafeen? Sifadii haddana waa kayfiyadii. Fadahaba shaykhuna Abu Cabdullah Alxasan bin Xaamid waaye ilaa annahu nuzuulu intiqaal. Wuxuu ku tegay oo yiri in nusuulku ou yahay nusuul intiqaal, oo inta meel laga tago meel kale la tegayo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxakaa shaykhuna can daa'ifatin min asxaabina, sheekhanaguna wuxuu ka warramay oo yidhi koox kale oo asxaabtanada ka mid ah inay dhaheen yanzilu, yani waa soo degitaanka Allah subxaanahu wa tacaala, macnaahu waxaa looga jeedaa
Qudratuhu.
Waa markaana waa ta'wiilkii ashaaciro lagu eedeynayo waaye. Marka koox xanaabilada ka mid ahna inay sidaas qabto. Su-aashu marka waxay tahay oo aan mar walba isweydiineynaa, nusuustii ma ku gaabsadeen mise way dul istaageen? Jawaabtu waa fududahay, way dul istaageen. Kayfiyana waa timid, ta'wiilna kooxda qaar ayaa laga hayaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa maxay oo ugu dhibka badan? Waaba kayfiyada. Kayfiyaaba la dhex galay markaas, wa annahu qaacidun calaa carshihi iyo waa istaabasho. Yani waxay aad u tilmaamaysaa sidii qof waxaan arkay oo kale. Waxaan u gudbaynaa markaan sifaadka ka hadlaya wejiga Allah subxaana wa tacaala iyo nusuusta ku timid, sida markii salaada lagu jiroo kale in Allah subxaana wa tacaala yani qofka dukanaya oo Allah subxaana wa tacaala hortaagan yahay, Allahna uu ka horeeyo. Suurat Raxmaan, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, ayuu yihi Allah subxaana wa tacaala. Kullu man calayha, wax walba oo dunida korkooda saaran way tagaayaan, ma haraayaan, baaqi noqon maayaan. Wayabqaa, waxaa soo haraya, wajhu rabbika duljalaali walikraam, laakiin wejiga rabbigaaga Allah subxaana wa tacaala ayaa soo haraaya. Ayaddu saasay leedahay. Qurdubi wuxuu keenay bilaa sanad, yani sanad la-aan, in Ibnu Cabaas yiri alwajhu cibaaratun canhu, laakiin wax sanada kulley kuma aanan arkin. Ciddii sanad u haysaa waa laga dhegeysanaya insha Allahu tacaala. Isla sidoo kale ayad suurat lqasas, walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa huwa kulu shayin haalikun ilaa wajha. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah ma jiro asaga ma ahani. Kullu shayin, wax walba, haalikun, way halaagsamayaan, ilaa wajhahu, wejigiisa ma ahani. Daahirka aayadda kullu shayin haalikun ilaa wajhah, tii horena waa soo wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yihi faqaala bacduhum, yani waa la isku khilaafuu yihi tafsiirka aayaddan. Qaarkood marka waxay dhaheen kullu shayin haalikun ilaa huwa, wax walba way halaagsamayaan ilaa huwa, asaga maahane. Laa ilaha ilaa huwa kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Marka asaga maahane inta kale oo dhan way halaagsamayaan. Wa qaala aakharuun, yiri kuwo kalena waxay yihahdeen macnaa dalika waxaa looga jeedaa ilaa maa uriida bihi wajhahu, wixii wejiga Allah lagu doonay, lagu rabay, lagu raadinayay wejiga Allah subxaanahu wa tacaala. Baqawi isagana wuxuu ka soo guuriyey Abulcaaliya inuu yihi ilaa maa uriida bihi wajhah, meesha Ibnu Jariir Dabari hadda uusan sanad ku keenin, laakiin Baqawi Abulcaaliya ayuu ka soo warinaya. Ibnu Kathiir wuxuu yihi facabara bilwajhi can iddaat, yacni wejigii ayaa waxaa laga cabiray daatada Allah subxaanahu wa tacaala, yacni Allah laftigiisii ayaa wejigii laga cabiray, ay ilaa iyaahu, asaga maahana inta kale inay baaba-ayaan. Mujaahid iyo Thawri ayagana waxaa laga wariyey ilaa maa uriida bihi wajhahu, sidaan hore usoo sheegnaba. Qurdubi wuxuu asna markaan sanad ku keenay, wa qaala Maxamed bin Yaziid, yani uu ka soo wariyey, xadathanii Athawri qaala sa'altu Abaa Cubayda can qowlihi tacaala kulu shayin haalikun ilaa wajhi ayaan weydiiyo yiri. Faqaala markaas wuxuu igu yiri ilaa jaahahu, yani jaaha markaas waxaa looga jeedaa makaanada, culuwiga, himada, yani ilaa taas maahane, macnuhu un Allah subxaana wa tacaala ayaa loo tiirinaya meeshaas. Marka maxaa kaaga baxay?
Tafaasiirta in labadaas nooc, ilaa maa uriida bihi wajhahu iyo jaahahu iyo ilaa huwa, asaga ma ahani, ya intuba way sheegeen. Ilaa huwa markii la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala ayaa laga hadlaya, laakiin weji ayaa markan oo Allah subxaana wa tacaala ka cabiray daatadiisii. Sheekh Saalix Alfawsaan ayaa asaga oo radinaya sheikh kaleeto oo ku fasiray wejiga daatada, gacantana ku fasiray qutra, isagoo radinaya ayuu wuxuu yidhi tafsiiru lwajhi bidaat, yani in wejiga lagu fasiro daato, iyo tafsiiru lyadi bilqutra, in gacanta lagu fasiro qudrada, inuusa warkaas uusa soconayn uu sheegay. Markaas wuxuu yidhi hal iddaatu waljismu yusama alwajh, daatada iyo jismiga, yani jirka, miyaa lagu magacaabaayo weji? Yani say ku noqon kartaa waayo weji laguma fasiri karo waayo daatada Allah subxaanahu wa tacaala laguma fasiri karo. Hal iddaatu waljismu yusama alwajh, su-aalow keenay, ma lagu fasiri karaa? Yidhi biayi luqa hada, luqadee marka taas ogolaanaysuu yidhi. Alwajhu wajh, weji wejiyaa la yidhaahdaa, alwajhu wajh waaddaatu daat, waa kala duwan yihiin, shaqo iskuma laha, lama dhihi karo. Sidoo kale hal ilyadu tusamaa, gacanta miyaa lagu magacaabaahu yidhi, yani macnaaha alqudra, gacanta miyaa qudra lagu magacaabi karaa? Laa uu yidhi. Alyadu macruufa, yad waa la yaqaanaa. Alyadu hiya alyad alatii yatasawaruha alcaqlu, waa midda caqligu uu sawiran karo ee loo jeedo, wa yaraahu nnaas, yani dadkuna ay arkayaan. Wa ama alqudratu, laakiin qudradu fa hiya amrun macnawi, waa arrin macnawi ah, yani wax la taaban kara ma ah. Meeshaas marka maxaa kaaga baxay? Asheekh Saalix Alfawsaan daatada Allah subxaanahu wa tacaala, yani wejiga markii Allah sheegtay oo tafaasiirta ay sheegeen in yani wejiga laga cabiray daatada, waa ka soo horjeestay, wuuna ku radiyey. Qudrada waaba gartayba, xagga idhig, mar kaleanu imaanayna ayada, laakiin wejigan tafaasiirtii ay aaday oo ama macno kale oo qarsoon xataa lagu keenay ilaa maa uriida bihi wajhahu, ugu yaraan tafsiirka salafka tixgelin ayuu leeyahay, in la radiye ma aha. Waa dhihi kartaa waa laga raajicsan yahay, ma aha, waa kaas. Laakiin marka su-aalaha imaanaysa ayadana, haddii toos wejiga loogu adkaysto oo daahirka sidiisa loo qaato, ma waxaan leenahay wejiga bis ayaa soo haraya? Sida annaga aan u fahamsanna fahamkeena, wejiga bis ayaa soo haraya, Allah subxaana wa tacaala wixiisa kale dhan waa halaagsamayaan. Taas qof dhahaysa male. Marka sidaas awgeed waxaa la rabaa wixii salafku ay oo ta'wiilaho ay keenaan in ugu yaraan la tixgeliyo, ugu yaraan ku dhegda yani daahirka haddii aad rabtid, laakiin ugu yaraan inaadan taas ku radin ama aad tiraahdo salafkii haddee waa baadiyeysnaayeenoo wax qaldanay sheegeen, taasna hadda inuu dhahayo umalayn maayo. Marka waxaa la rabaa in la kala qaado, yani sheikhu ma kala qaadin marka wejiga lagu fasirayo weji iyo marka daatada lagu fasirayo, ma kala qaadin, waa iskor saaray. Waxaana noo imaan doonta isla sheekha laftigiisa oo gacmaha ku fasiri doona quwa iyo malaa'igta. Meesha hadda uu ka diidan yahay oo leeyahay hal yad tusama macnaha alqudra, ya asagoo quwa ku fasiraya iyo malaa'igta waa noo soo soctaa insha Allahu tacala, markeedaan keenaynaa. Meeshaas marka waxaa nooga baxay in salafkiina ay keeneen macno qarsoon, markaas ama majaas dheh haddaad rabtid, ama baatin dheh, ama ta'wiil dheh, kolley macno qarsoon oo kale oo halkaas lagu fasirayo waa la keenay, tixgelin ayuu leeyahay. Maxay tahana sabab? Ma la iska yiri? Maya, daliil ayay yani sunnada iyo nusuusta ka wadataa. Ilan cid dhahaysa male Allah subxaana wa tacaala haddii uu Gacmo ku sheegtay nusuusta oo loo ihbaatiyey, haddii maaragtay weji, qadam, markaas inaad tiraa maya, weji keliyaha soo haraaya, meeshaas waa meesha marka oo salafkiina ay ka leexanayeen. Ya marka cid ku fasiraysa taas ma jirto, Allah subxaanahu wa tacaalana ma qaybsamaayo. Waxaan u imaanaynaa marka xadiiskii qiblada ka sheekeynaya. Can Cabdullaahi bni Cumar ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaala: ida kaana axadukum yusalii, haddii axadkiin uu dukanayo, falaa yabsuq qibala wajhihi, yuusan u xaakoonin hortiisa, wejigiisa ku-aadkiisa yuusan u xaakoonin. Sabab? Fa ina Allaha qibala wajhihi idaa sallaa, marka uu dukanaayo, u fiirso, idaa sallaa, marka uu dukanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wejigiisa ku aadan. Fa ina Allaha qibala wajhihi, marka uu dukanayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhinaca wejigiisa ka jira oo wejigiisa ku aadan. Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen xadiiskaas. Sidoo kale xadiis laga wariyey, xadiis Bukhaariga ku sugan oo Anas bin Malik nebiga ka warinayo sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi nebigu: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama fii salaati, markuu salaadiisa u istaago, fainahu yunaaji rabbah, rabbigiisa ayuu la munaajo, yani la hadlayaa. Aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, ama rabbigiisa ayaa asaga iyo qiblada u dhexeeya. Baynahu wa bayna alqibla, qofka iyo qiblada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhexeeyaa. Falaa yabsuqanna, yuusan axadkiina u xaakoonin, qibala qiblatihi, qibladiisa xaggeeda yuusan u xaakoonin, walaakin can yasaarihi, laakiin dhankiisa bidix xaakada ha u tufo, aw taxta qadamayhi, ama labadiisa lugood hoostooda. Xadiiskaasna Bukhaari ayaa wariyey. Xadiis uu wariyey Tirmidi, xaakimna uu saxiixiyey, wuxuu leeyahy: wa amarakum bisalaati, Allah wuxuu idin amray salaada, faina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yansubu wajhahu liwajhi cabdihi maa lam yaltafit. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku aadinayaa wejigiisa wejiga addoonkiisa maa lam yaltafit, haddii uusan jeesan. Macnaa salaaddii aad ku jirtaa, wejiga qofka dukanaayo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa ku abbaaraya haddii uusan ka jeesan qofku. Faidaa sallaytum, marka haddii aad dukanaysaan, falaa taltafituu, ha jeesjeesanina, ha jeesjeesanina. Yani Allah subxaana wa tacala ayaad ka jeesanaysaa waay. Ay yuqaabilu biwajhihi subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa wejigiisa kugu soo qaabilaya. Sidoo kale athar uu wariyey Cabdirasaaq oo laga wariyey Ibnu Jurayj oo can Cadaa kasii wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hureyra oo dhahaya, waxaan maqlay Abu Hureyra oo dhahaya: idaa sallaa axadukum, markii axadkiin uu dukanayo, falaa yaltafit, yuusan jeesjeesan, fainahu yunaaji rabba, rabbigiis ayuu la hadlayaa. Ina rabbahu amaamahu, rabbigiisa ayaa hortiisa jooga, rabbigiisa ayaa hortiisa jooga. Intaas waa nusuustii iyo fahamkii saxaabada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sidii qaacidadu ahayd xadiiskan marka waa awilay, sidii kii horeba uu awilay, kana waa awilay. Muxuu ku awilay marka? Mar walba laakiin muxuu leeyahay: alxadiidu xaqun calaa daahirihi, xadiisku sidiisa ayuu xaq ku yahay, yani daahirkiisa ayuu xaq ku yahay. Haye, daahirka inuu xaq ku yahay laskuma haysto. Wa huwa subxaanahu fowqa alcarshi, Allah subxana wa tacala carshigu ka koreeya. Wa huwa qibala wajhi lmusalli, qofka dukanayana hortiisa wuu joogaa. Siduu u soo wada marka wuxuu yidhi, laakiin haddii laga waduu yidhi an yakuuna Allahu qibala wajhi lmusalli, in uu qofka dukanayo hortiisa joogo, Annahu mustaqirun, yacni in Allah subxaanahu wa tacaala uu markaas joogo, ku sugan yahay, fi lxaa'id aladii yusallaa ileyh, derbiga loo dukanayo, falaa shaka ana hada gayru muraad, saas loogama jeedo yiri. Yani qofki meeshuu u dukanayay, derbigaa u dukan kartaa, waxbaa u dukan kartaa, meeshaas canuufa ku tufinaa lagu yiri, ilan Allah subxaana wa tacaala jooga ayaa lagu yiri, waaba laguu sheegay. Marka wuxuu yihi qofku derbigii oo u dukanayay ayaa Allah meeshaas ku sugan yahay, mustaqir oo ku yahay, ana hada hayru muraad. Haddi maxaa laga wadaa marka? Waa tii xadiiska yaa fasiraya marka? Markaas kadib naskii wuxuu yihi xaakaha u tufin, Allah subxana wa tacala yaa hortaada jooga, bidixdaada u tuf. Bidixda wadadaa iga xiga sooma hadday rabaan dhinac kasta meesha. Marka hadda caqli laga hadli maayo, naskii hadda laga hadlaya soo ma? Amiruuha bilaa kayftii waay. Meeshaan marka kayfiya la geliyey, ya kaas lagama wadee kayfiyada. Marka muxuu ku keenay? Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi haddii tusaale qoraxda iyo bisha iyoba aada la hadlayso oo ama samada wixii kor kaa jiroo dhan, ayagoo kor kaa jiray haddana qibala wejiga ay ku aadan yihiin, qoraxdii halkaas joogta hortaada, haddii ayada aada la hadli lahayd tusaale waa hortaaday joogtaa, waana kaa koreysaa. Saasoo kale Allah subxana wa tacaala kaaga koreeyaa, waana wejigaaga hortiisana waa ku aadan yahay. Marka sidaas awgeed lama dhihi karo uu yiri, yani Allah subxana wa tacaala ayaa meeshaas hortaadaa jooga. Marka arrintaas kayfiyana wuu geliyey, Allah subxaana wa tacaala meeshaas ma joogana waa anfiyey. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa la yihi xaakaha ku tufin, waxaa laga hadlayaaba meel xaakadu gaarto. Xadiiska in la fahmo waa muhiim. Xaakadu meel ay gaarto ayaaba, haddii kale xadiiska wax macnaha maba samaynayaba. Xaakaha utufina lagu yiri, xaakaha utufin, hortaada Allah subxaana wa tacaala ayaa joogaaba lagu yiri. Meel xaakadu gaartaa laga hadlaa. Hadda qoraxda iyo bisha iyo samada xaaka ma gaartaa? Ma dhihi karnaa halkaas in xaaka loo tufaa la diidayo kore carshiga? Carshiga xaakamaba la gaartid. Taas yacni xoogaa ta'wiilkaas sax ma noqon karo. Labo, waxaa lagu yidhi bidixda ama hoosta u tuf. Bidix, hoos iyo horay intaba way u siman yihiin culuwiga Allah subxaana wa tacaala. Ma waxaan leenahay Allah subxana wa tacala culuwigiisa waa horay bis, bidixda culuwiga Allah subxaana wa tacaala kaama jiro? Bidixda culuwiga Allah subxana wa tacala kaama jiro maan leenahay, ee culuwiga hore bis uu kaa jiraa? Xoogaa iyada laftigeeda waraa soo gelaya. Macnuhu mar kasta oo horta nas ta'wiil loogu dhaqaaqo, waxyaabo badan ayaa kugu soo furfuranaya oo marka hore aadan ka fekerin. Waa marka sababta loo leeyahay yacni ta'wiilaadka badan hala iska daayo, oo weliba midka naska lagu diidayo. Ta'wiil goorma xumadahan soo niri? Markii naska lagu diido. Ixtimaal haddaa ku keento, yacni waa la dhegeysan karaa, ixtimaal waa soo sheegnay, laakiin mushkiladiisa waa maxay? Ta'wiil maalinkaa naska ku diido, ilan wixii la ihbaatiyey ayaa diideysaa. Qaacidadana maxay ahayd? Wax kastoo la ihbaatiyey ma diidi kartid. Qaacidadoo dhan oo wax ku dhisnaayeen ahayd. Su-aashii marka caadiga haba isweydiin jirnay, intii nebigu yiri ma ku gaabsaday mase wuu dul istaagay? Wuu dul istaagay. Nafyi iyo kayfiya labadaba, nafyi iyo kayfiya labadaba waa isugu daray. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asna xadiiskan markii uu fasiraya, waa kan, hala dhegeysto. Yustafaadu min hada alxadiis, uu yihi, xadiiskan waxaa laga faa'iidayaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala amaama wajhi musalli, qofka Allah subxaanahu wa tacaala in uu joogo qofka dukanayo hortiisa. Walaakin yajib an naclam, waxaa waajib ah inaan ogaano, ana aladii qaala, kii yiri waa Allah subxaanahu wa tacaala, inahu amaama wajhi lmusalli, in uu Qofka dukanaya wejigiisa hortiisa joogo, huwa aladii qaala, waa kii yiri annahu fi samaa'i, inuu carshigana ka koreeyo, yani samada ka koreeyo. Sharx alcaqiidat alwaasitiya bogga 46aad ayuu intaas ku sheegay. Sheekh Cuthaymiin intii nebigu yiri ma ku gaabsaday mase uu dul istaagay? Wuu ku gaabsaday. Haddii uu joogtayn lahaa qaacidadaas Sheekh Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin, haddii uu qaacidadaas joogtayn lahaa, warkuna waa xirmi lahaa. Wuxuu yidhi labadiiba waa isla sugay, saas Allaana yiri, asagaanana yiri carshigana wuu ka sarreeyaa. Maxaa dhiba adiga marka dambe kuugu jira kala fasirkeeda iyo ma joogo iyo waa joogaa iyo si kale u joogaa iyo waxaasoo dhan maxaaba ku geliyaba in la gala maba ahayn, soo maha? Wataas midda la raba saas inuu qofku isku dhiibo nusuustaas dil isugu dhiibo, warku waaba dhammaadaba. Meeshaana marka waxaa imaanaya qofka nusuulka Allah subxaanahu wa tacaala ogolaaday muxuu ku diidi karaa axaadiistan kale oo dhan oo ka tiro badan kuwa nusuulka? Cundiyadii aan soo sheegnay, qofka salaada saanoo kale markuu ugu jiro, aayado kaloo badan, axaadiis kaloo badan, waxaasoo dhan qof hadduuba nusuulkii Allah subxaanahu wa tacaalaaba ogol yahay, sababta uu ku diidi karo tan waa maxay? Nusuustan kale oo loo ta'wiilina dhulka ayaa samada ka yar miyaa looga jeedaa marka? Oo macnuhu Allah subxana wa tacala samaau dunya ilaa samaau dunya waa imaan karaa, weli waa ku filan tahay, maaragtay, weli waa korkeenna, meel bini aadan tago iyo ma aha. Waxyaabahaas o dhan maskaxda ka buuxaa laga yaabaa. Allah ma qaado sida dadka qaar sheegaan. Haddii taas looga jeedo samaau dunya miyaa marka Allah subxaana wa tacaala qaada? Yani bal waxa ka ratima haddana fiiri, meeshi meel markaa aado meel kale haddana fakanaysa. Macnuhu waxay noqonaysa samaau dunyana Allah subxaana wa tacaala waa qaadaa, laakiin meel ka hooseysa Allah subxana wa tacaala ma qaado. Marka waxaas oo dhan xoogaa caqliyaad ah imaanaya. Macnuhu naska markii laga tago caqli iyo howlo kale iyo waxyaabo kalea imaanaya. Waxaan dhihi lahaa marka naska ha loo noqdo, hana la isku dhiibo asaga. Adiga sidoo u joogayaaba ku dirsadaba, waa joogaa ha lagu yiri, maxaa ku diiday adiga? Ma adaa og? Ma adaa og oo xaqiiqadeeda ka daba tegey oo dhihi kara ma joogo? Qof dhihi kara ma jiro. Allah sida uu rabo ayuu labadaas meelba ku joogaa. Sida Allah subxaana wa tacaala uu rabo ayuu labadaas meelba ku joogaa. Arrimo saas oo kale oo caqligaagu ou diidaayo nusuusta waa ka buuxaan. Oo hadda haddaan xabad xabad u galno aad dhihi doonto yani ha waa sax, oo aada ogoshahay weliba, ama qof walba ogolyahay, ama shuyuukhdaas bay ogol yihiin, ama dad kaleba xataa lagu radiyey, waa noo imaan doonaan. Marka ma aha yani Allah subxaana wa tacaala wax oo sidii makhluuq oo kale yani laga dhigaayo ma aha. Warkii salafkana muxuu ahaa? Allah sida uu rabo ayuu khalqigiisa ugu dhowaadaa, sida uu rabo. Intaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa qeybtii saddexaad, waxaanan u gudbi doonaa qeybtii afraad in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.